إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahad celinaynaa rabbigeena kariimka ah ee ina makaniyey, ina waafajiyey majliska inaynu waqtiga kan ku kulanno, inagoo insha Allah muxaadarada kaga hadli doona istikfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay, inagoo insha Allah ku guda jirnay barnaamijkii aan ugu talagalnay dadka inaynu diinta ugu iftiimino, kolba mowduuc aynu insha Allah ishaarno. Waxaynu insha Allah wax ka tilmaami doonaa intuu waqtiga inooga saamaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inuu dembiga kaa baabi'iyo oo kuwa asturo oo kaa daboolo la weydiisto iyo faa'iidooyinka ay istikfaartu leedahay. Walaalayaal, ina lilistikfaari makaanatan cadiima fi ddiin. Istikfaartu waxay makaano weyn ku leedahay diinka Islaamka. Sidaasoo kale dadka mustakfiriinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta weydiistana, iyaguna ujuur wanaagsan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayaan. Himaarta ay leedahay istikfaartu iyo faa'iidadeeda la mahadiyo adduunyada iyo aakhirana, laa yuxsiiha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa koobi kara faa'iidada ku jirta istikfaarta. Walidaalika walaalayaal, waxaa badan qad kahurat nusuusu alqur'aaniya almurshida ila alistikfaar. Waxaa badan nusuus badan oo Qur'aanka iyo sunnadaba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku soo aroortay oo irshaadinaysa oo dadka ku irshaadinaysa inay istikfaarta badiyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'a aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya oo dembi iyo macsiyo ay ka dhacdo, aw yadlim nafsah bilmacsiya, ama naftiisa macsiya dulmi ku dulmiya, huma yastakfir illaaha, dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisto, Alla inuu ka asturo oo ka baabi'iyo alla weydiista, yajid illaaha gafuura raxiima. Ilaahay qofkaasi wuxuu ka helayaa inuu Alla dembi dhaaf badan yahay oo addoommada u dembi dhaafo, oo Ilahay dembi dhaaf calaa wasni facuul, Alla tabaaraka inuu dembi dhaaf badan waa siiqatu mubaalaga. Ilahay naxariis tabaaraka wa tacaala uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kaleo Qur-aanka Rabbi uu ku tilmaamay istikfaarta oo Qur-aanku soo celcelinaya, Rabbi wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, kuwa haddii ay faaxisho sameeyaan oo xumaani ay ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan oo macaasi ay ku dulmiyaan, dakaru llah, alla xasuusta, oo fastakfaruu lidunuubihim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka istikfaaro weydiista Alla inuu u dhaafo dunuubtooda. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta ma dhaafo Alla tabaaraka wa tacaala ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku celcelinayaa Qur-aanka faa'iidooyinka istikfaarta iyo si Rabbi noogu boorinaya tabaaraka wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi maayo addoommada mu'miniinta ee mu'minaadka iyo qofkii Alle istikfaar weydiista, iyagoo istikfaarta Alle ku jira, Alla tabaaraka wa tacaala cadaabi maayo.
Sidaa darteed waxaa Qur-aanku inagu irshaadinaya oo Qur-aanku inagu duwayaa inaynu istikfaarta Alla tabaaraka wa tacaala badino. Walidalika Ilahay subxana wa asmaadiisa waxaa ka mid ah Alghafaar, Alghafuur, gaafiru dhanb. Alghafaar walghafuur waa siiq amniyat mubaalaqa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturayay addoommadiisa, Allihii tabaaraka wa tacaala u dhaafayey khataayaadkooda iyo dunuubtooda wey. Gaafiru dambina min asmaa'i illaahi ayay iyaduna ka mid tahay. Kolka Ilaahay in loo toobad keeno oo istikfaar Ilaahay la weydiistaa la doonaya. Walidalika Alla tabaaraka wa tacala markuu nooga sheekeynaya Nuux calayhi assalaam, muxuu ku yihi qowmkiisa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Waxaan ku idhi qoomkiisa markuu la hadlayay, faqultu istakfiruu rabbakum, rabbigeena istikfaar weydiistaan ku idhi, inahu kaana gafaara. Ilahay waa Rabbi dembi dhaaf badan tabaaraka wa tacala, addoommada dembiga u dhaafa, ee Ilaahay istikfaar weydiista ayaan ku iri buyi. Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samaduu idin sii daynaya, roobku idin sii daynaya, weliba roob badan buu Alla samada idinka soo shubaya tabaaraka wa tacaala. Wayumdidkum biamwaali wa baniin, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu idin siinayaa awlaad iyo maal iyo awlaad buu Rabbi tabaaraka wa tacala idin siinaya. Xoolihii buu Alla idin barakaynaya. Ilaahay subxana wa samadii buu idin sii daynaya tabaaraka wa tacaala. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyin iyo beerihii buu idiin fufinayaa. Alla tabaaraka wa tacaala beeraha gudahoodana webiyaal buu idiin socodsiinaya. Saasuu yacnaha Alla tabaaraka wa tacaala yacnaha uu Qur-aanka ku tilmaamay istikfaarta iyo sida Alla ugu soo celceliyay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxaa sugan athar yacnaha Xasanu Basri ka sugan, ana rajula ayaa shakaa aljadba, shakaa ilayhi aljadba. Nin baa wuxuu uga dacwooday Xasanu Basri. Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu kusoo naqliya Fatxubaariga, yacnaha abaar iyo angeyg iyo dhulkii iyo abaartiibuu uga dacwooday. Kolkaasuu Xasanu Basri wuxuu ku yihi ninkii, faqaala: "Istakfir illaah", Ilahay istikfaar weydiisa ayuu ku yihi. Ma rabtaa Ilahay inuu dhulka kuu fufiyo, abaarta inaad ka baxda ma rabtaa? Istakfir illaah buu ku yihi, Ilahay istikfaar ka dalab. Wa jaa waxaa u yimi, washaka ilayhi rajulu aakhar, mid kale haddana u yimi oo wuxuu ka sheeganayaa alfaqra, faqri ka sheeganaya, xoola la-aan. Faqaala Xasanu Basri wuxuu ku yidhi: "Istakfir illah", Ilaahay subxaanahu wa tacala istikfaar weydiiso. Wa shakaa ilayhi aakhar, mid kalea u yimiyo isna jafaafu bustaani, beertiisoo qallashay buu ka sheeganaya. Faqaala wuxuu ku yihi: "Istakfir illah", Ilahay istikfaar weydiiso tabaaraka wa tacaala. Wa shaka ilayhi aakhar, mid afraad baa u yimi oo cadama alwalad, awlaad la-aan ka sheeganaya. Markaasuu faqaala wuxuu ku yihi: "Istakfir illah", Ilahay istikfaar weydiiso. Kolkaasuu huma talaa calayhim qowl Allahi caza wajal, wuxuu ku dul akriyay dhammaantood qowlka Rabbi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ibn Kathiir aayadda tafsiiraya wuxuu leeyahay: idaa tubtum ila Allah oo wastakfartumuuh oo wa atactumuuh, haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo istikfaar weydiisataan ood Ilaahay ateecdaan, kahura alrisqu calaykum, risqigiibaa dushiina ku badanaya, oo wa asqaakum min barakaati asamaa, Ilahay wuxuu idinka waraabinayaa samada iyo barakadeeda, Ilahay roob buu idin siinaya, oo wa anbata lakum min barakaati alard, Alla wuxuu idiin soo saarayaa barakada dhulka ku jirta ayuu Alla idiin soo saaraya tabaaraka wa tacaala, oo wa anbata lakum azarca, Ilaahay zarciguu idiin soo saaraya, oo wa adara lakum adarca, Ilaahay candhada xoolaha ayuu idiin fufinaya, oo wa amadakum biamwaali wa baniin, Ilaahay wuxuu idiin badinayaa maalkii awlaad, ay acطaakum alamwaala walawlaad, oo wajacala lakum jannaatin fiiha himaar, Ilaahay wuxuu idiin soo saaraya, idiin yeelayaa jannooyin iyo beero ay himaar ka buuxaan gudaheeda ayuu Alla idiin samaynaya tabaaraka wa tacaala. Oo yacnaha waa beeraha markuu idiin soo saarana, watakhalalaha bilanhaari aljaariya baynaha, webiyana waa idin dhex dhigaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan istikfaartu, walaalayaal, shanigeedu shani weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa kusoo celceliyay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika, walaalayaal, sidaa Qur-aanka usoo celceliya baa nabiga sunnadiisana ay ugu soo noqnoqotay istikfaartu. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis Abu Hurayra cinda Albukhaari ku soo arooray inuu nabigeenu yihi sal ll ly slam: "Wallahi inii la astakfir Allaha wa atuubu ilayh fi lyowm akthara min 70 mara." Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu waxaan Alle u istikfaar dalbaa oo Ilaahay u toobad keenaa maalintii 70 jeer in ka badan. Min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari wey. Kadalika min xadiidi Abi Hurayra fi sunani Nisaai, nabigeena waxa uu salawatu llahi waslam anahu jamaca annaas, nabiga dadkii buu jamciyey, wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah." Dad yahow, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. "Fainii atuubu ilayh fi lyowmi 100 mara." Alla tabaaraka wa tacaala waxaan maalintii u toobad keenaa oo Ilaahay u noqdaa tabaaraka wa tacaala 100 jeer. Xataa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim majliskiisa ay ka tirin jireen yana istikfaar badan, sida xadiiska Abu Daud Tirmidi min xadiisi Cabdillahi bni Cumar uu yihi: "Kunaa nacudu lirasuuli illah", waxaan u tirin jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii majlis waaxid, hal majlis inuu 100 mara ku oran jiray: "Allahuma kfir lii watub calaya inaka tawaab raxiim." Ilaahow iga yacnaha ii dambi dhaaf oo Ilaahow iga toobad aqbal, inaka anta tawaab raxiim. Ha, saasuu nabigu ku celcelin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigeena saasuu ku celcelin jiray. Xadiiskii Bilaal ibnu Yasaar ibnu Zayd aabihii uu ka warinayey iyo awowgii aabihiina uu ka warinayey ayaa waxa uu yihi annahu samica anabiya yaquul, nabiga odhanaya ayaan maqlay buu leeyahay Zayd oo ah yacnaha awowgii ah, nabiga odhanaya ayaan maqlay: "Man qaala", qofka yidhaahdo, "Astagfir Allaha aladi laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum", qofkii sidaa yidhaahda, "Astagfir Allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh", qofkii sidaa yidhaahda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa qofkaa dunuubtiisa, wain kaana fara min asaxfi, haba noqdo mid ka cararay markay labada ciidan isku siqayaan oo madaxa isla galaan. Waad ogtihiin ana alfiraara min asaxfi min alkabaa'ir, in ciidamadu markay dagaalka isla galaan mu'miniinta iyo cadowgoodu in laga cararaa min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Maca dalik waxaa halkan ka garanaya xadiiska kan in sakaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta Ilahay istikfaarta ku baabiya tabaaraka wa tacaala. Walidalika, walaalayaal, shaniga istikfaartu caadi ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii jumlati adciyati alambiyaa, Ilaahay markuu ka sheekeynayey ducooyinka waaweyn ee ambiyadii Alle ay ku baryayeen, waxaa ku jiray inay istikfaarta badinayeen. Alla tabaaraka wa tacala markuu nooga sheekeeyey Nuux muxuu yihi? "Rabbi ikfir lii." Nuux baa odhanaya, Nabi Nuux calayhi assalaam: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat." Ilaahayow, Rabbiyow, ii dambi dhaaf buu Nuux leeyahy, oo waalidkay u dambi dhaaf, oo waliman dakhala beytiya mu'mina, qofka gurigay gala isagoo mu'minana u dambi dhaaf, walilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahu mu'miniinta iyo mu'minaadkana u dambi dhaaf. Waa Nebi Nuux. Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf buu weydiisanaya. Waa ka Nabi Ibraahim calayhi assalaam: "Rabbana gfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina Yowma yaquumu alxisaab. Ilaahow ii dembi dhaaf oo labadeedi waalid u dembi dhaaf oo mu'miniinta u dambi dhaaf maalinta xisaabtu ay qumayso, buu leeyahay. Waa ka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alla tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Ogow, Nabi Maxamedow, oo baro oo ogow ilaa xaq lagu caabudaa koonka ma jiro alla ahayn. Maxaa lagu xejiyey? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dembi dhaafo dalab baa laleeyahay, mu'miniintana u dalab ayuu leeyahay alla tabaaraka wa tacala, mu'minaadkana u dalab. Sidaa ayuu alla tabaaraka wa tacaala ambiyadiisii ka sheekaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadihi almu'miniin aladiina jaauu min bacdi asaxaaba, ilahay muxuu yihi? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladina aamanuu rabbana wla tajcal fi quluubina gila liladina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Waladiina jaauu min bacdihim, waa mu'miniintii saxaabada gadaashooda yimi, maxay ku ducaysanayaan? Rabbana kfir lana, ilaahu anaga noo dambi dhaaf, oo waliikhwaanina aladiina rabbiyo u dambi dhaaf sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga waa saxaabadii ansaar iyo muhaajiriin, saxaabadii oo dhan wey. Sidaas ayaa Alla tabaaraka wa tacaala uga sheekaynaya istikfaarta da'bigii ambiyada iyo mu'miniinta iyo saalixiinta inay tahay. Walidaalika waxaa sugan Cabdirazaaq fii musanifih ayaa wuxuu ka warinaya Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj bu wuxuu ka warinaya Cabdirazaq fi musanifihi. Ibnu Jurayj baa wuxuu ku yihi: qultu licataa baa waxaan ku idhi: atastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat? War Cataayow, mu'miniinta iyo mu'minaadka miyaad u istikfaar dalabtaa? Ya kolkaasuu yihi: nacam, haa. Maxaa yeelay faqad umira الnabiyu bidalika faina dalika waajibu cala lmuslimiin. Haa, muslimiinta iyo muslimiinta iyo muslimaadka waan u istikfaar dalbaa buu yidhi. Maxaa yeelay Alla wuxuu amray nebigiisa, waana waajib dadka waajib ku ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala linabiy, maxaa yeelay Rabbi wuxuu nabigiisa ku yidhi: wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Kolkaasaa Ibnu Jurayj wuxuu ku yidhi: oo afatadacu dalika fi lmaktuubati abada? Salaada maktuubada ah weligaa kama aadan tegin miya inaad mu'miniinta u istikfaar dalabtid mu'minaadka? Waxa uu yihi Cataa: la, maya. Kolkaasu wuxuu yihi: qultu, waxaan ku yidhi, Ibnu Jurayj baa odhanaya, waxaan ku idhi Cataa: haddaba fa biman tabda'u? Markaad istikfaarta aad Alle ka baryaysid yaad ku bilowdaa? Binafsika am bilmu'miniin? Ma naftaadaad ku bilowdaa mise mu'miniinta? Kolkaasuu yidhi: binafsii, naftaydaan ku bilaabaa. Qaala Allahu caza wajal: wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Walidaalika walaalayaal, waxaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu naftiisana Ilaahay istikfaar uga dalbo, mu'miniintana uga dalbaa la doonaya, oo mu'miniinta uu istikfaartana ku daro. Maxaa yeelay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waxaa ka sugan xadiis Dabaraani fi lmucjam alkabiir uu ku soo arooray min xadiidi Cubaad ibni Saamit. Nabigana wuxuu yihi: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat, qofka u istikfaar dalbo, Alle istikfaar u weydiiyey inuu Alle u dambi dhaafo mu'miniinta iyo mu'minaadka, kataba Allahu lahu, Alla qofkaa wuxuu u qorayaa bikulli mu'minin wa mu'mina, mu'min kasta iyo mu'minad kasta xasanatan buu Alla ugu qoraya. Allahu akbar. Allahuma akfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat ayaa yakunu lahu ugu ku yeena bikuli mu'minin wa mu'mina oo min almuslimiina walmuslimaat walmu'min walmu'minaat almutaqadimiina minhum walmutaakhiriin xasan uu qofku ku yeelanaya. Ma arrin sahla arrinka? Arrin sahla ma ah. Walidalika sida uu Imaamu Bayhaqi fi Shucab Aliimaan kusoo naqlinayo kitaabkiisa, Waxa uu ka warinaya Cabdullahi bn Mubaarak dhaqan uu lahaa. Wuxuu u yidhi annahu kaana idaa khatama alqur'aan, Cabdullahi bn Mubaarak markuu qur-aanka Rabbi dhameeyo, dhammaystiro oo khatimo, akhara ducaa'ahu lilmu'miniina waalmu'minaat, wuxuu badin jiray inuu u duceeyo mu'miniinta iyo mu'minaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u baryi jiray mar kastoo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khatimo. Walidaalika waxaa jira athar isaguna Abu Naciim fi lxilya uu kusoo naqlinayo oo Axmed ibnu Daxaak Alkhashaab ayaa wuxuu leeyahay, ninkaasi oo salafkii ka mid ah, Axmed ibnu Daxaak baa wuxuu leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay, fii maa yara annaa'im, qofka hurda wuxuu riyada ku arko ayaan waxaa ku arkay Shurayx ibnu Yunus, ninkii la yihahdo isna ka mida salafkii. Shurayx baan riyo ku arkay buu yihi. Kolkaasaan waxaa ku yidhi: ya Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, maa facala bika rabuka? Wuxuu ku yidhi ya abaa, wuxuu ku yidhi yacnaha, maa facala bika rabuka ya Abaa Xaarith? Kunyadiisa ugu yeera, Abaa Xaarithow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kugu sameeyey? Ila wuu riyooday, wuu geeriyooday, riyadu ku arkay. Marka kolkaasuu yihi: gafara lii, Ilaahay waa ii dambi dhaafay. Wa maca dalika jacala qasrii ilaa qasri Muxamed ibnu Bashiir ibnu Cataa Alkindi. Ilaahay daartaydana wuxuu deris kala dhigay daartii Muxamed ibnu Bashiir ibnu yacnaha ibnu Cataa Alkindi ayuu Ilaahay derisna igala dhigay, waana ii dambi dhaafay buu yihi. Kolkaasuu wuxuu yihi Axmed ibnu Daxaak: ya Abaa Xaaris, anta cindana akbaru min Muxamed ibnu Bashiir ibnu Cataa Alkindi. Adigu waad nagala weyn tahay, waa nagala mansilo weyn tahay Maxamed ibnu Bashiir. Kolkaasuu: laa taqul daaka, sidaa ha oran, faina Allaha jacala limuxamed ibnu Bashiir ibnu Cataa Alkindi, Alla wuxuu u yeelay buu yihi, xadan fii camali kuli mu'minin wa mu'mina. Ilaahay wuxuu u yeelay inuu nasiib ku yeeshay Maxamed ibnu Bashiir qof kasta oo mu'miniinta ka mida camalkii iyo gabarh kasta oo mu'minada camalkeed ayuu nasiib uga yeelay. Liannahu kaana idaa dacaa qaala. Muxuu ku helay marka Maxamed ibnu Bashiir yacnaha inuu qof kasta ku yeesho xad iyo nasiib iyo ajar ka helo? Wuxuu yihi anahu kaana, waxa uu ahaa Maxamed ibnu Bashiir, idaa dacaa, markuu ducaysanaya, qaala, wuxuu ohan jiray: allahuma kfir lii lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat. Ilaahu ii dambi dhaaf aniga iyo qof kastoo mu'miniinta ka mid ah iyo mu'minaadka, muslimiinta, muslimaadka. Saasuu ku ducaysan jiray. Walidaalika ayaa Ilaahay deris igala dhigay buu yihi. Haddaba walaalaha mu'miniinta ahu, istikfaarta kunuus waaweyn baa ku jira, faa'iidooyin waaweyn baa ku jira. Faa'iidooyinkaa ku jira waxaa ka mid ah oo cajaa'ibta ka mid ah, haddaad aragtid nusuusta sharciga ah, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu meelo badan ku xiriiriyey kelimada ugu fadli badan cala alidlaaq oo ah laa ilaaha ila Allah, ayuu Alla tabaaraka wa tacaala meelo badan ku xiriiriyey. Muxuu ku xiriiriyey istikfaarta? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy nabigeena: faclam anahu laa ilaha ila Allah. Maxaa lagu xejiyey? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Istikfaartiiyo laa ilaha ila Allah baa la isku xiriiriyey. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Maxaa lagu xejiyey? Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Fusilat muxuu markuu nabiga amray muxuu yihi? Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Fiiri had waxaa la isku xiriiriyey Allah tabaaraka wa tacaala tawxiidkiisa. Maxaa lagu xiriiriyey marka? Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Qul inamaa ana basharu mithlukum, anigu waxaan ahay ku dhe Nabi Maxamedow bashar idinka idinla mida, yuuxaa ilaya Anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaa la ii waxyooday ilaah lagu caabudaa kownku ma jiroon ilaah, anamaa ilaahukum ilaahiinu ilaah waaxid inuu yahay. Ha kolkaas ayaa Rabbi wuxuu leeyahay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Ilaahay u hogaansama tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay istikfaar weydiista. Markii Nebi Huud ka sheekeyn, Rabbi muxuu yihi? Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Muxuu ku yihi marka? Yaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru. Aakhirka dambe imow, muxuu yihi? Wayaa qowm istakfiruu rabbakum. Qowmkayo Ilaahay subxana toobadkeena, istikfaar weydiista. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Kolka Ilahay wuxuu ku xijinayaa istikfaartii iyo laa ilaaha ila Allah buu meelo badan isku xiriiriyo. Xataa majaalista laqwiga iyo dadku ay ku hayaan, Allah tabaaraka wa tacaala calaa lisaan rasul wuxuu noogu sharciyeeyey qofku markuu ka kacayo si wixii laqwigo ka dhacay loogu dhaafo. Muxuu nabigu yihi? Qofku wuxuu ku ducaysanayaa subxaanaka allahuma rabbana, waa soo aroortay. Subxaanaka allahuma wabixamdikana waa soo aroortay. Ha, labada lafti way kusoo aroortay. Subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaha ilaa anta astagfiruka wa atuubu ilayk. Waa caqiba majliska markaad ka kacdi inaad ducadaa ducaau majliska kafaaray u tahay. Marka salaada loo weyse qaato, aakhirkeeda maxaa lagu gebagabeeyaa? Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuulah, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Saasaa lagu khatimaya. Haddaba yanbaqii lilcabd ama lilmu'min an laa yaqnada min raxmat illah. Waxaa haboon marka qofka mu'minka Ilahay raxmadiisa tabaaraka wa tacala inuusan ka quusan. Alla tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad istikfaar weydiisano, Ilaahay raxmadiisa aynan ka quusan baa la doonaya. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: qul, Nabi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommadayda naftooda ku xadgudbay, macaasi iyo dunuubta kula xadgudbayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay dunuubta dhammaantii isagaa dhaafa. Allah tabaaraka wa tacala waa Rabbi naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Haddaba Cabdullahi bni Cabaas, xabru hadihi lumma, wuxuu yihi markuu aayaddaa tafsiir saarayay: man aayasa cibaadahu min altawba bacda hada faqad jaxada kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka ka quusiya Alla tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inay u toobad keenaan aayaddaa ka damow, Ilahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala ayuu beeniyey buu yihi. Man aayasa cibaadahu min altawba bacda hada faqad yacnaha kadaba ama faqad jaxada kitaab Allahi buu yihi Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma. Kolka addoommada inay toobad keenaan baa la doonaya. Miyaadan Qur-aanka akriyin Ilahay isagoo nagu soo celcelinayay: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadi? Miyaysan ogeyn Alle inuu yahay midka ka toobad aqbala addoommada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: waman yacmal suu'a aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima buu Rabbi tabaaraka wa tacala leeyahay. Alle tabaaraka wa tacaala munaafiqiin ayuu Ilaahay leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Muxuu Rabbi ku xujiyey? Ila aladiina taabuu. Waa munaafiqiin. Alla wuxuu leeyahay munaafiqiintu naarta meesha ugu hooseysa ka gelayaan, qof u gargaarana u heli maysid, ila aladiina taabuu, kuwa Ilahay u toobad keena ma ahan. Ilaahay fi nasaara muxuu leeyahay? Kuwii Ilaahay u shariik yeelay, Ilahay wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu halaatha. Way gaaloobeen kuwuu yihi Alle saddex midkood wey. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxid. Ilaah ma jiro ilaa ilaaha waaxidka keliga ma ah. Rabbi wuxuu yidhi, Rabbi tabaaraka wa tacala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu halaatha wama min ilaahin ila ilaahu waaxid. Ee hadday ka joogaan, hadday ka joogaan buu leeyahay, wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina dalamuu layamasana aladiina kafaruu. Rabbi wuxuu leeyahay: wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaab aliim. Ilahay muxuu ku xujiyey? Afalaa yatuubuuna ilaa Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Allahu akbar. Afalaa yatuubuuna ilaa Allah wanasaara, miyaysan Ilaahay u toobad keenayn oo wayastakfiruuna, Ilahay istikfaar weydiisanayn? Wallahu gafuuru raxiim buu Rabbi leeyahy jala jalaaluh. Ilaahay saasuu leeyahay. Ilaahay gaalada kufaarta muxuu leeyahay? Ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat huma lam yatuubuu. Kuwa gaalada ee fitnaynaya, cadaabaya mu'miniinta iyo mu'minaadka, haddaysan toobad keenin buu leeyahay. Walidaalika ayuu odhanayay, waxaan filayaa inuu ahaa Daxaak ama Mujaahid, labada midkood way, waxa uu yihi: unduruu hada allutfa waljuuda. Arka buu leeyahay juudka iyo karamka Alla tabaaraka wa tacaala. Uu leeyahay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat huma lam yatuubuu, unduruu hada allutfa waljuud buu leeyahay. Qataluu awliyaa'ah, Ilaah awliyadiisay dilayaan, wa huwa yadcuuhum, Allana wuxuu ugu yeerayaa ila almakfirati, ila altawbati walmakfira. Ilaahayna kaala toobad keena oo iyo dembi dhaaf buu Allana ugu yeeraya Allah tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waad ujeedaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabu towba u furay. Walidaalika nabigeena sala allahu alayhi wasalam aad iyo aad buu istikfaar iyo toobad badnaa. Ilahay waxa uu leeyahay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima. Ilaahay subxaanah wa tacala markuu fatxiga mubiinkaa ugu bishaareeyey nebiga, Ilahay wuxuu liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta, si uu Alla kugu dhaafo dembigaagii hore iyo kii dambaba, oo Ilahay nimcadiisa kugu taam yeelo, wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraata mustaqiim. Caaisha radia allahu canha, xadiis saxiixayn kusoo arooray ee nabiga ka waranayso, nabigay ka sheekeynay siduu ku ahaa daacada Ilaahay. Waxay tidhi: kaana nabigeena waxa uu ahaa idaa salla, haddii uu tukanayo, qaama xataa tatafatara qadamaa. Nebigu waa taagnaan jira ilaa gomadihiisu ay dildilaacaan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, atasnacu haada, ma saasaad samaynaysaa? Waqad gafara laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhara. Adigoo Ilaahay gafkaagii hore kii dambaba kuu dhaafay, miyaad sidaa yeelaysaa? Kolkaasuu yiri: yaa Caaishatu, Caaishaay, afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaana noqonaynin addoon shukriya buu yihi. Afalaa akuuna cabdan shakuura. Walidalika nabigeena salawatu llahi wasalaamu calayh ma jiro qof yacnaha dembigiisii iyo dembigiisii hore kii hore la dhaafay oo nabiga ahayn. Walidalika ayuu Ibnu Kathiir yihahda markuu aayaddan tafsiirayo, inaa fataxna laka fatxan mubiina, Ibnu Kathiir wuxuu yihahda: hada min khasaa'isihi salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi alatii laa yushaarikuhu fiiha gayru. Waxay ka mid tahay khasaa'istii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo uusan qofna la wadaagin. Laysa fi xadiiثin saxiixin fi hawaabi alacmaali ligayrihi gufira lahu ma taqadama min danbihi wama ta'ahar. Ma jira xadiis saxiixa oo ku soo acmaasha iyo fadligooda oo nebiga kayrkii ugu sugnaaday In dembigiisii hore iyo kiisii horeba la dhaafay ma jira ayuu yihi. Wa hada fiihi tashriifu cadiimu lirasuuli lah, arrinkaana waxaa ku sugan sharaf weyn oo nabiga u sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa huwa nebigu fii jamiici umuurihi wuxuu ahaa cala ataacati walbiri walistiqaama. Nebigu wuxuu ahaa dhammaan fii jamiici yacnaha awqaatihi ama fii jamiici umuurihi mid taaco iyo biri iyo istiqaamo ku toosan buu ah salawaatu llahi wasalam. Istiqaamadaas iyo toosnida iyo taacadaas oo lam yanalhaa basharun siwaa, uusan gaari karin nabiga bashar ka soo haray. Wa huwa buu yihi marka Ibnu Kathiir raximah llahu, wa huwa akmalu lbashar cala alidlaaq. Nabigu wuxuu ahaa midka ugu kaamilsan basharkao dhan cala alidlaaq, wa sayiduhum fi dunya waalaakhira, wuxuuna ahaa sayidkoodii adduunyada iyo aakhira. Nabigeena saasuu ahaa. Marka maca dalik salawaatu ullahi wasalaamu calayhi istikfaartuu ku dadaali jiray, oo saxaabadu waxay ka tirin jireen inuu istikfaar badnaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa soo arooray nabigeena marka siiqooyin badan oo nabigeena calayhi salaatu uu istikfaarsan jiray. Inaad wax ka ogaataan loo baahan yahay si aad u baratid. Nabigeena alayh salam waxaa ka sugan xadiis Ibni Cumar oo Abu Daud Tirmidi ku soo arooray, siiqo ka mid siiqooyinka nabiga, oo nabiga uu yihi Ibni Cumar: kunaa nacudu lirasuuli llah, nabiga waxaan u tirin jirnay fi lmajlis waaxid 100 mara, 100 jeer inuu oran jiray. Muxuu oran jiray? Rabi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Waa siiqo ka mid siiqooyinka istikfaarta loo sameeyo. Rabi ikfir lii, ilah i dambi dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal, inaka anta tawaab raxiim. Siiqadaa waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay siiqada xadiis Shadaad ibn Aws ee ugu atamsan oo sayid istikfaar la yidhaahdo, oo ku soo aroortay inuu nabigu ku ducaysan jiray: Allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma اstatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatii calaya, abu'u laka bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducadaas waa sayid listikfaar, waa iyadana waad ku istikfaarsan kartaa. Waxaa soo aroortay xadiiska Abubakr fi saxiixayn siiqo kaleeto ku banaan oo nabigeena ka sugan. Isagaana weydiiyey Abubakr, wuxuu yihi ana Abubakr ayaa qaala linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi: callimnii ducaaan adcuu bihi fi salaati. Rasuulka alla, waxaad ii bartaa duco aan salaadeeda gudaheeda ku ducaysto. Kolkaasuu nabig: qul, waxaad tirahdaa: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, ilahu waxaa nafteyda dulmiyey dulmi aada u tiro badan. Laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ilaahu dunuubtana ma dhaafa ilaa adiga ma ahane, ee fakfir lii makfirata min cindika warxamnii, ilaahayow ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada oo ilaahow ii naxariiso, inaka anta algafuur raxiim. Riwaayaddii Ibn Cumar maxaan kusoo marnay? Inaka anta tawaab. Labada siiqa way jirtaa. Kolka inaka anta algafuur raxiim, ilaahu waxaa tahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan, ilaahow ii dembi dhaaf. Siiqadaana waad ku istikfaarsan kartaa. Kadalika xadiiska Abi Muusa fi saxiixayn, isagana nabiga waxa uu ku ducaysan jiray oo oran jiray: Allahuma kfir lii allahuma kfir lii khati'atii, ilahu gafafkayga ii dhaaf. Allahuma kfir lii khati'atii, ilaahu gafafkayga ii dhaaf. Oo ducadu waa dheer tahay, waqtigana waa iga dhamaaday. Allahuma kfir lii khati'atii, ilaahu gafafkayga ii dhaaf, oo wajahli ii dhaaf, oo israafii fi amri ii dhaaf, ilaahu waxaad igu og tahay, ilaa aakhiri xadiid. Marka siiqooyinkaas oo dhan way bannaan yihiin oo qofka inuu ku istikfaarsado. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa Ilaahay u noqda oo dunuubta ka noqda, istikfaar weydiista oo Ilahay subxaanahu wa tacala u toobadkeen inuu naga dhigo. Wajazakum allahu khayr, wsali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.